Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaaya Kalamaan, anuu Soomaalida waxaan kula talin lahaa dhaqankeenna iyo diintu waxay diidday ka dhaafa.
Adigu ma Soomaaliyaad la hadlaysaa mise Al-Shabaab?
Waa yaab, odadheeroo maanta wadaad isu beddeloo noo qudbeeya, khayr waaye.
War weligii ayaan idin wacdinaye, Kismaayo wariga siiya. Bulshada ku nool Kismaayo madaxweyne ma ka dhergeen mase waxbaa jira weli?
War mid ka mid ahaa gabay madaxweynayaasha Kismaayo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma aniga kan miya, kaas miya, kii miya?
War madaxweynihii ugu dambeeyo Kismaayo lagu doortay hoteelkii uu degnaa qoladii joogtay u tagay. Markaasuu yidhi warqadda hadda ka dambe soo qori kariyi, ifiitooyinka hore u isticmaasheen halii keen haliigu doortee.
War doorashada Kismaayo waxay ahaydba waa dhacday. Waxaan ka sii naxsanahay midda Galmudug say u dhici doonto. Ilaah haysan sidii Baydhaba dad nooga baabi'i.
War Galmudug golihii iskaashiga maamul goboleeyaday ka mid ahaan jirtay, dawladduna waa tii aad uga carootay golahaas. Marka wax alla wixii golahaas ciil loo qabay Galmudugaa laga goynaya.
War dawladda 4.5 aa lagu qaybsaday, caradana 4.5 ha noogu qaybiso.
Unukaa ugu fiican gobolkoo dhirif aan ugu soo aaday oo 0.5 oo dhahdiin.
Naandhooyow, sheekadu waxay u eg tahay aabow kan yar iga celi, ka weyn anaa iska celihaaye.
War dawladdu ama ha caroota ama ha dhirifto, indhaha aan reer Kismaayo ku arko waxaan u malaynayaa inay heshii doonaan, hal madaxweynena isku raaci doonaan. Wada hadal inuu u socdana waan maqlay. Hadda war ma haysaane, Xidig iyo Seeraar caleemasaarka Axmed Madoobe tegi maysaan kollay tabee kaamarada ka fiirsha awowgin lagu wada dhabar weyne.
Wadar iyo waaxid yaa waalan horta.
War ciddii miyir beeshaa waalane, Kismaayo waa nala ku marti qaaday, maxaa oleedaa ma tegaysiin?
Hoy, shiiqaa masaajidka joogsaday bacdeen aqudbeey waxaas yidhi inta ka hor ko oo shiiq ma ahayna shiiq aas u ekaaye meelaas haysta meel oo masaajid ah. Bacdeen dadka diinta gedigedias ugu sheegaya waxaas idhahay yoonkaanaytu halkanaaye masaajidkii aas haystay waxaa ku leexda oo ku tukaday shiiq oo wax kasaaye. Bacdeen waxaas maqlay kii oo meesha haystay oo dadkii oo la warmaaye fankixuu tukada marna lama lama tukada salaad subaxi wa rubaacan afar afar tukada cishe iyo duhur ayaa lagu jeedaa iyo wa thulaathan saddex oo muqribkii ah.
Walaalow, muqribkuna waa goorma?
Ma kasaysidne shibdhe yoonka shaatana waa tukataaye. Shiiqii wax kasaaye makiisyaaba as joogsadi makiis joogsadaas waxaas yidhi dadow ninkaan wax ma kasaaye oo shiiq aa umaleehowsiin ee beenaas idinka sheegi sheegi waya ee meehaan aaga taga. Bacdeen kii oo wax kasayn waxaas yidhi shiiqaan ninkaan haddii wax kasayn iyo haddiise wax kasaayo meehaan idinkoo joogtiinaan saddex su'aal warsahaa, haddii saddex mar aas haa dhaho beenloowaas yidhi. Bacdeen su'aalihii ma la bilaabayo ma lays warsahayo kii wax kasaynaa dhahay su'aal anaa bilaabaayo. Bacdeen walaalkii waa isubaa bilow a dhaho waxaas yidhi qul huwa allaahu axad ilaahay ma dhihino. Wadaadka wax kasaa haayas dhah. Waxaas yidhi haddana allaahu samad ilaahay ma dhihino haayas dhah. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad ilaahay ma dhihino as yidhi haas yidhi. Saddex mar markii haa dhahay kii wax kasaaye dharbaaxa loogu jiido wax ma kasay sidaa laamiha ka tag. Marka dadkii waxay dhaheen lamadoodii markii isku duufeen wadaadada alla kala celiyo culimmada alla kala qabta alla. Marka Sheekh Cabdixayi waxaas dhahay oo sheekadan dadka sheekeehay Kismaayo waxaa ka jiro madaxweynayaasha alla kala qabtaa ka jirtaas dhahay.
War sheekadaas aan u sugayna waa daalnay, naga tag.
War ma waalantaa? Ma ninkaan baa sheekaynaya waa ooyaye.
War war ma haysiine, shirkii Hobyood waxaa la yidhi mar dhowaa la soo gebagabaynayaa.
Dekadii Hobyo ayaa la furumaa tidhi.
War ma dekadii Hobyo la dhisay?
War shirkan Hobyo intuu socdo nabadii nolol madaxweyne Galmudug u dhisi doontaa.
War hanaga dhex gelinina warka, waa degdegtiine. Shirka Hobyo waxaa ka soo baxaya baarlamaan 56 xibnooda.
Dawladdaas magaceed?
War shirka Hobyo waxaa la yidhi suldaan ka qaybgelayey ayaa nabadii nolol soo wacday, kadibna xalay sakhdii dhexe ayuu dheelmaday.
War suldaanka ninaa ku gabiyey odagaduud la yidhaaho wuxuu yidhi suldaankii xero jiiroo xalay leylkii dhaqaaqay geedihii xaganaya iyo xagaftii ma maqlaysay.
War suldaanku wiilu adeeru yahay baa beeshiisa la hadlay. Wuxuu yidhi suldaan dheelmadaa waa midkii dhigay halkay taale, ha ka daba dhawaaqina nin tegey oo dhul dheer maraye, dhiifaha isgeliyo duqaas xula midkuu dhaama.
Warwar ma haysiine, shirkii Dhuusmareeb Amisom.
U socota ayaa Matabaan lagu hor istaagay.
Hoy, AMISOM cidiinna may ahayd?
AMISOM nabad iyo nolol maa xagga u diirsantay.
War Dhuusamareeb AMISOM uma baahno. Maanta ciidan kale xataa la geey iyo hub iyo diyaarado.
Warwar mahaysiina Dhuusamareeb Macalin Maxamuudaa ku takraaran weli. Waxaana la yidhi 80 jir wiil dhashana kuma farxo, mid dhintana kama naxo.
War ilma adeerayaalow, macallin iyo takhraar kala daaya. Macallin dugsigiisuu joogi jiro ardadaa ka aflixi jirtaye, takhraar ma noqon jirin.
Intii Xamar xaniifey xoog iyo xiila xariifkood ani waaye.
War aniga waxaan ogaaday in macalinka Dhuusamareeb lagala wareegaayo markii Doctor Shaakir afartii camaamad u dhigoo suud u qaatay.
War aniga waxaan ogaaday markii macallinkii iyo Ashcari kala tageen in tala faray aysan ku jirin.
War anugu waxaan ogaaday Jenaraal Galaal markuu hobyaaaday inaan macallinka gacanta wax ugu jirin.
Hoy, Caliyara oo roori karna oo biri ku socda makiismeehe tegey aan kase Macalin Maxamuud xeeradiisa inay waxba ku jirin.
War anigu waxaan ogaaday islaan Caliyaro aragta ayaa waxay ku tidhi: maandhow Dhuusamareeb adigaa nabadii nolol gacanta u geliyee, intaad ka bogsato ma sugi weysay?
Oo kaalay, hadda haddii Dhuusamareeb la isku fara saaro, naftu orod bay kugu aamintahay, Caliyara suu u carari rabaa.
War anigu waxaan ogaaday markii nin biro ku socda Dhuusmareeb uu tegey inaysan odaga talafare ugu jirin.
Warnimayow, oday reer Muduga baa hadda ka hor xanuunsaday. Markaas baa waxaa booqasho ugu tegey dad badan oo ehelkiisii ahaa. Wuxuuna ku yidhi: tiribadnidiinna iyo tayaxumadiinaan aqaanaaye, maanta intiinas hortooda nafta ha layga qaado.
Oo hadda Macallin Maxamuud ma halkaas bay ka maraysaa?
War waxaa hore loo yidhi nin daad qaada xumbo cuskuy.
Waryaa macmaa lagu dheelin saas ma aha. Horaa waxaa loo yidhi nin daad qaadayaa la yidhi waa ku dey.
War maamaada ma taqaaniin, ha ku dheelina. Waxay eeday alla yaqalli carab nyaxaas qaaday.
War yaaya, xanta culummadu ma bannaana, Ilaahay ka cabsado.
Luu xantaa la yidhi luu xasuustaa gaween.
War war ma haysin, Xildhibaan Dalxa khudbey.
War Brofesor Dalxa khudba iska dhaafa, xitaa waa heesi jiray. Maxaad kaloo noo sheegtay?
War hees waa dhaafayo, waa xildhibaan.
Eedda wax ma ogida, xali weesayna dhegaysa. Xildhibaan Dalxa wuxuu yidhi geeleeyaa isku haysata siyaasaddii iyo wax kastoo dalka ka jira, xurriyaddii Soomaalina hadda ka hor geeleyda maandeeqay u bixiyeen, wax kastana inay soo dhaafeen waddo ku taala Shangaani ay nin geeley u magac dareen.
Shangaani makii oo geele loo magac daraaye macuu aawo Jaylaani aawo ii karaa jooga maxaa jira?
Maya, Bakar intaska baxay usi.
Waxaan la yaabi Shingaani maa yimid geelo gulaalo gambalala.
War Xamar geel daaqaya miyaadan arkina wiili?
Dadkiisaas jiriyooya oo beledka joogaan.
Warnimada warkii hore war soo dhaaf. Gabar indhala abaa guddoomiyihii iyo madax kale qarxisay aan dhegaysanno u dulqaadanay. Guddigii qabanqaabada xil wareejinta amiirra laga dhex helaa layidhi.
Wareedha gobolka Banaadir waxaan la sheegaa ma wax jira mise dadka waa la nabayaa?
War xabsi siyaasadaysan inay tahana waa macquul, xanta la sheegayaa inay run tahana waa macquul, wax oo dhanna run ku sug.
Saaxiib, xanta nooga dhacno.
War meesha amiirka Al-Shabaab lagu qabtay waa degmada Hurwaa.
Yaa ku weydiiyey?
War taliyii hadda ka hor Baydhaba ka yidhi haddaad laandheeratiin Shabaab baad iska celin lahaydeen, anaa idinka laandheeraysan. Waa kii taliya ciidanka asluubta laga dhigay. Haddana wuxuu yidhi haddii dowladda bil kasta mushaarka asluubta bixi weyso, xabsiga kuwa ku jiraan gadgadanaynaa.
Alla ilaahay, asluubtu hadday taliyo heshay.
War asluubtu weligeed taliya Bashiir Goobe ka fiican ma helina, beenha ka sheegi.
Waryaa Bashiir Goobe inuu shamiito qasoo guryaha dhisaa hadda loo xil saar.
Fuunda miyaa masfaryaama waaye?
War war ma haysiine, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Barre Hiiraale wuxuu yidhi Shabaab haluu garab siiya dagaalka Kenya.
War sug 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 sug, hadda ma xiran yaha asagu mase bannaankuu joogaa? Nin xoray sidaa uma hadle.
War Shabaab Kenya uma socdaane, Soomaaliday laayaane. Odaga carada Kenya ka badatay miya?
War yaa dagaalka Kismaayo Kenyaatiga kula galeen Barre ma iloobin weli.
Aryaada waxaa la yidhi rag dalkooda xadayaa ajnebi kama xishoodaane, siyaasigan mujtamacuu xukumo dawrshay xeradooda xoogaagii lagu aaminay naga xayuubsheene, gaaladu caqli xumaa siday xoole ugu dhiibta.
War Barre Hiiraale wuxuu yidhi dhibaatada dhan waa faragelinta dowladaha shisheeye.
War yaa dad waalanaatiin, waxaasi war maahane aa la yidhi aad ku waalateene, adinku wax ma tidhaahdaan miya?
Mada'daanaa ku waalantahay anigu leedahay mada'daan anigu aflagaadeehe.
Garaac garaac waryaa, dil waryaa, dil la dhac ku dhifa waryaa. Naga taga, Ilaahay ha idinaba gelshe.